Waxaa magaalada Abidjan ee dalka Ivory Coast lagu soo gabagabeeyey kalfadhiga 10aad ee gaarka ah ee shirka wasiirada Afrika ee cimilada ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano AMCEN. Mawduuca sanadkan looga hadlayay kalfadhiga ayaa waxaa halkudhigiisu ahaa kor u qaadista hamiga, qorshaha iyo dardargelinta wax ka qabashada abaaraha iyo la dagaalanka xaalufka dhulka. Shir madaxeedkan ayaa waxaa isugu yimid madax kala duwan oo ka kala socotay wadamada Afrika, wakiilo ka socday Hay'adda Cimilada Adduunka ee Qaramada Midoobay ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UNEP, diblomaasiyiin iyo ururo caalami ah, si ay uga wada hadlaan howlaha muhiimka ah ee quseeya cimilada, gaar ahaan xaalufka dhulka, ka hortagga abaaraha iyo xaalufinta dhirta intuba. Shirkan waxaa dhanka Soomaaliya uga qayb galay danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, isla markaana ah wakiilka joogtada ee Soomaaliya u fadhiya xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada Nairobi, Danjire Jabriil Ibraahim Cabdulle. Danjire Jabriil oo dhowaan loo doortay guddoomiyaha isku-dubaridaha wakiilada joogtada ee wadamada Afrika ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, ayaa khudbad taabaneysa dhibaatooyinka xaalufinta dhulka lagu hayo wadamada Afrika ka jeediyey kulanka. Danjiraha oo ku hadlayay magaca wadamada Afrika iyo kan dowladda Soomaaliya ayaa ku dheeraaday qaabka loo baahan yahay in looga hortago xaalufinta dhulka iyo weliba abaaraha soo noqnoqday ee saameeyey wadamo badan oo ku yaala qaaradda Afrika. Soomaaliya ayaa shirka ka caddeysay sida ay uga go'an tahay la dagaalanka isbeddelka cimilada iyo xal u helidda abaaraha soo noqnoqday. Danjiraha ayaa yidhi, waxaa lagu qiyaasay in 66% dhulkeena uu xaaluf noqday, kaasi oo khatar ku ah helitaanka ama soo saaridda cuntada ay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed hadda iyo in ka badan sidii hore. Waxaan u baahannahay iskaashi caalami ah, helitaanka teknoolojiyadda casriga ah iyo agabka si aan u dhisno mustaqbal xaqiijinaya in Soomaaliya ay yeelato dhul barwaaqo ah. Soomaaliya waxa ay wajahaysaa caqabado cimilo oo halis ah, waxaana lama huraan ah in ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo kaalmaysanaya hay'adaha caalamiga iyo wadamada saaxiibada la ah inay tallaabo ka qaado xaalufinta dhulka. Maxamed Macalin Xasan White-ka, Warbaahinta Qaranka, Nairobi, Kenya.